Arrinka alle xeeladaynta aad sheegayso iyo ilaa bixi waa laba aqal, aqal qura. Aqal quri wax ma noqdo, aqal quri wax ma noqdo. Ilaa bixiyo kuwan xeeladaynta waa isku mid, waa aqal un. Aqal lama wax ma xukumee. Haddaa wax ka qaadaysaan idigaa isaga wax ka qaadi lahayd, isaga xilka wax ka qaadi lahayd. Haddaad diin garanaysaa ma iimaan leedihiin.
Kulmiye waddankii hagardaami weyn baa geliseen. Shalay Laascaanood waxay ku kacday waa waxaa yar ee naqan eed moodaysiin inaad waxa weeyaan awood ku ridi kartaan ayaa Laascaanood gobol dhan tegey. Maanta haddaad leedihiin gobolka Awdoo amba baxa tega, xildhibaankaasana matela anaga. Xildhibaankaa wixii laga yeelo gobolka Awdalna wuu yeelayaa. Hadday leedihiin Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto, xildhibaankaasaa jiraya. Ta kale, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee Faratoon, Faratoon dadkiisii aawe, gobolkiisii aawe, shacabkiisii aawe soo doortay? Ma jirto, way tegeen. Wuxuu qaataa cashuur annaga naga timaada gobolka Awdal iyo cashuur ka timaada waxa weeyaan Hargeysa iyo Burci iyo Berber laga soo guro ayuu ku fadhiyaa kursiga intaa leg. War waddankan dimuqraadiyad buu ku jiraa, doorashuu ku jiraa, xaalad xasaasiyuu ku jiraa. Cishadii dhoweed waa kii xaalad doorasho lagu jiray, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka la dooranayo. Maalintaa unbay bilaamatay, way ku tegeen. Sanduuq lama geyn Laascaanood maanta. Ayaa gobolka Awdal taasii ku dhicin. Waa ninkaas shacab buu hadlaa, waa ninkaas dan yar buu hadlaa. Hadday dowladda leedihiin dan yar iyo shacabaan waxba nagama gelina, caloosheedaan u shaqaysanahay, waxaan waddanka doonaan ka samayn hadday leedihiin, ninkaasi shacab buu hadlaa, dan yar buu hadlaa. Dembiye ka waaweyn baa waddanka dhac, dembiyada hala keeno.
Halkani waa magaalada Boorama. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maalintii shalayta ahayd warqaday soo saareen golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in kala fadhi aan caadi ahayn oo shir degdeg ah ay isku yimaadaan xildhibaanada si looga hadlo dacwadda xeer ilaalinta Somaliland ay ka soo gudbiyeen xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dadweynaha magaalada Boorama ayaannu haddaba sida u arkaan dacwadda iyo kala fadhigaasi aannu wax ka weydiinnay.
Maalinimada Khamiista loo ballansan yahay haddii la laali waayo, dee waxaaba ka dhigaynaaba madaxweyne. Waxa weeyaan xildhibaanku ummaddan oo dhan buu u yahay xildhibaan. Xasaanadda la sheegaya haddii xataa la qaado, ummaddan oo dhan ba xasaanaddii laga qaaday ka dhiganta. Waxaan leeyahay xildhibaanka haddii la ixtiraami waayo oo waxa weeyaan sida sharciga iyo dastuurka la ixtiraami waayo, waxa weeyaan ninkani xildhibaan baad ka hadlaysaane, madaxweynu hortaadaa ka noqon hortaadaa sheekhow. Ninka maxkamadda jooga iyo ninka golaha wakiilada jooga waxuu leeyahay cid kastaa cid bay wadataa iyo maaragtay shacbi. Markaa shacbigaa la isku ixtiraamaan leh, taasaan faraya ummadda.
Xildhibaanadani maxaad ku baaqaysaa laga soo doortay gobolka Awdal?
Waar waxaan leeyahay kiinii hagaagsanaa iyo kiinii naadnaadahaba haddii sidaa loo galo ku tusaale qaataan leeyahay. Markaa waxa weeyaan waddanku qatatahay fuluudana kacsa fuluuda. Markaa ummadda ha loo dejiyo ahumtaa. Haddii waddanku okay noqon waayo oo waxa weeyaan ninkaas sidiisii hore dee madgaranayn, waddanka waa la wada dhaanteeyey. Keliya waxa weeyaan yaan lagu dhegaanan waxa weeyaan Maxamed Abiib.
Marka hore waan salaamaya saxaafadda madaxa bannaanna, waan salaamaya. Anuu dee horta haddii aan ka hadlo ama maxaan opinionkayga ama fikradayda haddaan ka hadlo, dee Awdal way hadashay, Maxamed Abiibna waa tii hadashay, dee dadka wuxuu yahay istusay markii uu yimid gobolka. Marka 100 haddii xitaa la keena baan leeyahay anuu, 100 haddii xitaa la keeno, maxaan ku dhahay, golaha wakiilada la soo fadhiisiiyo, uma malaynayo in Maxamed Abiib wax laga qaadi karo. Waayo, maxaan ku dhahay, cod shacab buu meesha ku tegey, annagaa geysanay, dadkaygii geysanay, waanu hadalnay. Marka ana waxaan leeyahay halkaasi wax liya wax ka soo socdaay ma jiro, dadku waa iska fadhiisanayaan, dabeedna kala doorani doonaan.
Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee kale maxaad ugu baaqaysaa?
Xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ee isaga la mida waxaan leeyahay 13-ka dee niyahow waa inaad ku maxaan ku dhahday ku quus qaadataan, maxaan ku dhahday, sida saaxiibkiin ama mid idinka mid ah ama xubin idinka mid ah sida loo soo laydinka dhex qaadanayo. Marka waxaan leeyahay niyow dhin u wada jeesta, maxaan ku dhahday, dee rag isku xidhanna loo qada, yaan laydin kala qaadqaadanin. Marka waxaan leeyahay haddii ninkaasi wax midmadaba loola yimaado dambe, saddexdiinuba isa soo maxaan ku dhahday iscasila, halkaa isku casila, dabeedna baabuurka soo raacan leeyahay.
Berri saa dambe waxaa soo bixi doonta uun inuu Isaaq Isaaq isku wada jira yahay iyo inay kala laba yihiin. Marka haddii ay majority 61 bay leeyihiin, 61-kooga hadday isku raacaan inay ka qaadaan, horta shakhsiyan waa sidaan doonaya kaba qaada dhe, waayo way iskaaga raacinayaan annaga. Talada aan idoor baad noqonaysiin. Marka haddaad isku raacdaanna idoor baad noqonaysiin, haddaad cadaalad darradaa ku raacdaan adeerkiina waxaad noqonaysaa niman Raacay oo noqday reer. Haddii kalena waxaad noqonaysiin niman xildhibaan oo dadka u shaqaynaya sida sidiisoo kale u shaqaynaya. Labadaasumaa idin yaalla maanta. Labadaas unbaad kala dooranaysa, inaad tihiin niman reera iyo inaad tihiin niman Somaliland oo dhan ay u siman tahay. Muuse uma sinna Somaliland, laakiin idinkuna inaad ku raacdaan iyo inaad ku raaci doon baa idiin taalla.
Ee ka dhinaca waxa weeyaan golaha waxyaalo ka badan baa soo maray. Mar baa maxay ahayday ulal isla dhacay, mar baa dagaalo ka dhaceen, mar baa maxay ahayday gacan la isula tegey. Marka xildhibaanadii xilligaa arrimahaasoo dhan wada geystay in maxay ahayday la hor keeno oo maxay ahayday dacwadoodii maxay ahayday dhinac laga noqdo way ahayd. Laakiinse waxa weeyaan tani waxay noqonaysaa waxyaalo marka taa loo eego aad u fudud. Laakiinse golaha waxaan u malaynayaa arrinkaasi hadday ku dhaqaaqaan inay xeerkaa laali doonaan oy dibigood joogsan doonaan oo waxyaalahaas inay Somalilandna u gelin carqalad iyo fidmo kale ayaan maxay ahayday rajaynayaa. Taasina waxa weeyaan in laga digtoonaado, Somaliland sidii marka hore ay ku caanomaalisay saaxaddii nabadgelyada ay ku soo noqoto, sidii marka horeba maxay ahayday aan geed hoostii wax walba ku dhammaysanin in lagu dhammaysto. Marka waxaa arrinkaasi aan si fiican in looga baaraandego, xeerkaa maxay ahayday ay soo wadaana in la laalo, sidii marka hore Somaliland ay ku socotay inay ku soo noqoto oo arrinkaasi waxa laga noqdo ayaan rajaynayaa.
Hodda xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan matala shacabka Somaliland oo dhan, waa xildhibaan matala danyarta shacabka Somaliland oo dhan. Ma aha xildhibaan matala reer, ma aha xildhibaan matala waxa aan rabno xukuumadda nimarsiiya ma aha. Waa nin shacab matala. Haddii la leeyahay waxaa lagu soo ooday dembi oo xeer ilaalintu ay leeyihiin dembi baan ku haynaa, dembiyaalka waaweyn baa waddanka ka dhacay. Dembiyaalka waaweyn ayaa waddanka ka dhacay oo ka mid tahay waxa weeyaan gobol tegey, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan dad la dulmiyey. Markaa anagu haddii la leeyahay xildhibaankaas dembi weyn baa loo haya, dembiyada kale ha la keeno xeer ilaalinta, ninkii ciidanka jabiya ha la keeno, Muuse waddanka fasaxay ha la keeno. Waxaasoo dhan marka la wada keeno isagana ha lagu oogo dembigu leeyahay. Waxaan shalay arkaynay ku yaroo Hargeysa ka hadlayo shacaba, xasaanad male, dowlad kuma jiro, waxba maaha, waa shacab hanjabaya oo la xildhibaanka kelbed baan kaga soo saaraynaa xiniyihiisa, xubintiisa, oo welina xubintiisii maantuu Ilaahay siiyey, raganimadu siiyey, wuu leeyahay kelbed baan kaga soo saaraynaa. Taanu garan mayno kaas waxa loo keeni waaya. Haddii kaa la xidi waayo, waxaa ka dhalanaya inay shacabkaas waddanka islaayaan, waxaa ka dhalanaya ina maanta laisku awood sheegto xukuumadda hadda la leeyahay gabalkaygu dhacayo.
Saacadu maalimada Khamiista inay ka soo saari doonaan xildhibaanada golaha wakiiladu dacwaddan loo gudbiyey. Maxaad rajaynaysaa inay ka soo bixi doonto?
Niyo waxaan rajaynaya waa dadka waxa weeyaan dalka badbaadiya, waa dalka badbaadiya, waa markii saddexaad dalka badbaadiya. Axmed Yaasiin, xildhibaankii hore, guddoomiyihii hore baarlamaanka Axmed Yaasiin, wuxuu yidhi hal Maxamed Abiib baad ku hoyeysaane, 20 Maxamed Abiib baan haynay. War 20 Maxamed Abiib ka badan baa Somaliland ka jira. Milyan Maxamed Abiib caayaya, milyan waddanka rabshaya, milyan baa jira. Waa hal qof oo shakhsiya. Waa dantii ummadda shacabku u hadlayaa. Danta ummadda shacabka haddaa rabtay inuu u hadlin, aa u hadlin dheh. Soo istaaga kamarad, waxaad tidhahdeen dan dal shacab, dan shacab ha u hadlin, adu keligaas ka shaqayso. Nin waxaa waxa weeyaan qaadan karana maaha. Cishadii dhoweed fariintii wadda gobolka niga yimidna waxa weeyaan fariintii gobolka niga yimidna uun ku waaya arka insha Allah.
Arrintaas horta waxaan u arkaa inay arrin qalada tahay. Hase ahaatee waxaan ka rajaynaynaa xildhibaanada layskugu yeedhay meesha inay dee warqadda ka laalaan. Markaas annagu aragti ahaan, ree Awdal ahaan, waxaan rajaynaynaa dee in lala yaabto xogka xayuubintaas, xilka xayuubintaas.
Kolkaa maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada gobolka ka soo jeeda iyo kuwa guud ahaan Somaliland?
Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada gobolka ka soo jeeda gaar ahaan iyo kuwa Somaliland oo dhanba inay warqaddaa loo keenay ay kala laabtaan. Saas ina laalana insha Allah khayr baan rajaynaa.